Waa la baasay ugu dambeyntii. Shibis ayaa samaysay baaska qaybta koowaad ee ciyaarta. Garabkaa la geeyey markan Cabdifataax Diga, golaya Cabdulaahi Cali Shiine Geesey. Waa kan Garasbaaley ayaa ciyaaraysa. Weeriyaankooda ayaa kubadda haysta Bashiir. Bashiir afkore ee goolka. Bashiir weli isagaa kubadda haysta. Bashiir, yaa Bashiir! Wow, fantastic goal, 1-0. Shibis waa lagu bilaabay. Bashiir ayaa shabaqa gaaray. Garasbaaley waxay dhaliyeen gool ka furitaanka ciyaartan hogaamiyo, inkastoo ciyaar bilaabay tahay. 1-0 Garasbaaley. Ugu dambeyntii Bashiir ayaa shabaqa gaaray. Waa la soo tuuray kubadda. Oh, birta Angola ayaa hareed, laakiin waa iska saareen Garasbaaley. Garasbaaley iyaga ayaa iska bareejey lahaa, laakiin birta ayaa ka diiday. Shibis waxay heleen fursad hadiyad ah. Abshir markan, Abshir waa uu soo tuuray. Wow, waa ay dhaliyeen ugu dambeyntii. Faarax ayaa dhaliyey ciyaartan, waruuna ka dhigay. Waa goolkiisa labaad ee guud ahaan tartankan. Ciyaartu waa gool iyo gool. Faarax ayaana shabaqa kubadda dhex dhigay. 1-1 ciyaarta, gool iyo gool. Goolka barbaraha ayay ugu dambeyntii keeneen. Amiin waa uu soo tuuray kubadda, waa la wareejiyey kubadda markan Cabdimaalik. Cabdimaalik afure ee goolka. Cabdimaalik waa uu soo tuuray. Waa ka Nuune. Wow, goolkii labaad ee ciyaarta ayuu dhaliyey weeryahanka degmada Shibis ee gobolka Banaadir ee Faarax. Ciyaartana wuxuu ka dhigay 2 gool iyo gool, iyadoo weli qaybta koowaad ee ciyaarta ay socoto. Cabdimaalik ayaa sameeyey caawintiisa labaad ee kulankan. Waa kan Cabdimaalik. Goolku waa uu kormariyey. Kubad loo soo tuuray sidii golayaha, goolku waa uu kormariyey Cabdimaalik, lambarka 11aad ee degmada Shibis. Bashiir Cali ayaa baxay, Liibaan Aadan ayaa ku soo biiray Garasbaaley. Bedelada ay sameeyeen waa kan markan Duulaan. Wow, fantastic goal! Goolka saddexaad ee ciyaarta ayay dhaliyeen ciyaartooyda degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Hat-trick ayuu dhaliyey ciyaarka lambarka 9aad ee Shibis. Saddex ley ayuu dhaliyey. Mahad Cabdi Macow ayaana sameeyey asantiga goolkaasi. Goolhayaha ayuu ka hoos bixiyey. 3 gool iyo gool ugu dambeyntii degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Hat-trick Faarax. Qaali Takar. Waa kan Saadaq, waa la soo tuuray markan. Waa kan Faarax, yaa Faarax! Super goal, super assistant, weliba gees ayuu ka siiyey. Super assistant Saadaq. Wax ka yar 10 daqiiq ayuu garoon ku jiraa. Baaskiisa ugu horeeyey. Garasbaaley geeska laad. Iska soo madaxweyn Shibis. Oh, gol ayaa soo saaray bannaanka ee ugu dambeyntii aaday. Geesey waxa uu la ciyaaray Cabdifatax Diga. Waa ka Nuur. Bannaanka ayay kubaddaasi aaday Garasbaaley Fortor. Gabagaba daqiiqadaha lagu daray oo hal daqiiqa ayaana gabagaba ah. Ciyaartiina sidaa ayay ku soo ilaatay. 4 gool iyo gool ayay ku adkaadeen ciyaartooyda degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Garasbaaley ayayna ka adkaadeen, iyadoo afarta gool buu dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Faarax oo ciyaarta dhaawac kaga baxay.